Baraha bulshada dhaqdhaqaaq baa ka socday maalmahan oo hadday fanaaniinta isu socod dhinaca Muqdisho iyo Hargeysa siya dhexgal baa jira. Arrintaa ka war.
Wallaahi horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad iga yaabisay. Runtiina waxa weeyaan, dee anigu waayeel baan ahay, muddo imika maxaan ku ahay dalka joogay, wax badanna wax ka fahamsan ama wax kala socda. Kolley Soomaalida waxay tahay nin weyne siduu xoog yahay, nin weyn iyo gabadh gabadh ka umulisaba siday xoog yihiin uma sheegaane. Dee kolley horta ma jecli inaan ku talax tago oo aan waxyaabo badan imika faahfaahiyo, laakiin wakhtigeeda iska iman doona. Horta dadku ama annaga ha ahaato ama fanaaniin ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaatee, dadku markay microphones soo taagaanay wax gudbinayaan, waxa weeyaan dee bulshay wax u gudbinayaan, waa speech, waxbay matelayaan ama waxbay maaragtay gudbinayaan. Waan arkayay dhalinyaro qaarna Xamar tegeen, qaarna Hargeysa ka heesayeen oo heeso anigu Xamar, anigu Muqdisho waxaan ahay, anigaa reer Xamar ama reer Muqdishoa ku heesayeen. Waxa weeyaan horta dhallinyaradani dee dhalinyaro ama u bisil xaaladda dalku ku jiro maaha, ama dhalinyaro aragtidooda weli dee bislaatayba oo wax badan fahmi karaya maaha, laakiin waa dhalinyaro dee laga dhiganayo speech oo la dhex marayo oo codkooda lagu gudbinayo, ama action ha loogu gudbiyo amaba oraal iyo dee hadal ha lagu dhex mare. Waa dhalinyaro la dhex marayo marka koowaad. Marka labaad, anugu matalan laba meelood ayaan ka eegayaa. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan dhalinyaradan sidan la leeyahay, waxaad moodaa in dadka lagu soo celinayo oo lasoo jeclaysiinayo dee midnimadii iyo soomaalinimadii iyo dee dadka in la doonayo laysku soo dhoweeyo, isdhexgal iyo isku socod in loo sameeyo in la doonayo way waagta, oo dad siyaasiyiina ama dad maxaan ku dhahday ay dabada ka riixayaan, dee aqoon-yahanaahoo in ujeeddadaas iyagu wata inay dabada ka riixayaan ama ay dhex marayaan dadkan. Horta way waagtay. Midda labaad, mid kalena way waagtayoo, annagoo og inay Somaliland cadow leedahay oo shalay markuu Muuse haystayna ay cadow lahayd, mid gudiyo mid dabadba, maanta oo maxaan ku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayana ee cadowgii shalayba ay lahayd ay leedahay mid gudiyo mid dabadba leedahay, in ay la doonayo in lagu shaambadeeyo Ciro iyo Cabdiraxmaan iyo hogaamintiisa lagu shaambadeeyo oo la yidhaahdo maanta waa kaa qoyskiisii ama reerkiisii. Maanta fanaaniintii aan arkayey oo ay kow ka tahay fanaanadii yarayda la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, waxa weeyaan dee waxay ka soo jeedaa hayb ahaan qoyska ama faamiliga maxaan ku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qadan Qaran oo kale waa sidaas oo kale in lagu shaambadeeyo la yidhaahdo reer hebel shalay toolaba waxaanu lahayn Xamar bay doonayaan, waa kuwaasoo waa kuwaa fanaaniintii dad ugu xigay Xamar ku heesaya, Xamar ku faanaya, in la yidhaahdo lagu shaambadeeyo oo kuwa Somaliland neceb ama Cabdiraxmaan doonaya inay u sameeyaan buwandafebel meel uu ka nugul yahay u sameeyaan, inay hawshaa wataan suuragal. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaradana waxaan leeyahay, waar waxaa qarannimadeenna dheemishka ku ah waxaa maanta Ciro oo aynu in 64% kun oo 64% codka dalka helay ku dhaawaca, waxaa hogaamiyenimadiisa ku dhaawaca, war ha laga daayo. Kuwii shalay garab taagnaayow ee shalay la socdayow, ama dhaqan haw ama siyaasi haw ama fanaan hawo, adigu ha u samaynin dheemish iyo xumaan aad maxaan ku lagu cambaareeyo, iyadoo aan mucaaradba gaadhin, iyagoo aanay mucaaradba bilaamin. Haddii intii dhinac socotay ay xumaantiisii iyo fawdadiisii ka shaqayso, waa ayaan daro. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada, war ka waantooba oo Somaliland bayna deeqda, Somaliland uun inoo ilaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.